Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, qodobo warbixinii ugu dambeeyay dunida. Daawadayaasheena qiimaha leh, haddii baydmo waa 2dii bishii May, waa 9kii Ramadaan, waa 2020, waa maalin Sabti ah. Daawadayaasheena qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay in ay dooneyso in ay baaritaan kasta oo ku bilowda ama ka dhan noqda in la ogaado ama lasoo xididasiibo ama lasoo raadgura, bay yidhahdeen, halka uu kasoo askumay xanuunka, bay yidhahdeen, faafaha daran ee COVID-19 ay noqon doonaan ayagu kuwa horkaca. Arrintan waxay yidhahdeen WHO waxay ku faraxsan tahay inay qeyb ka noqoto inay la shaqeyso saaxiibada caalamka ama beesha caalamka, in ay kala shaqeyso baaritaan kasta oo ay dowladda Shiine inugu casuumto oo ku saabsan in aynu ogaano asal ahaan halka uu xanuunku ka yimid, kaasoo aan ognahay, baa lagu yiri warka qoraalka, inuu ka soo unkamay ama kasoo farcamay, baa layidhi, xayawaan. WHO afayeen u hadlay oo la yidhahdo Taariq Jasarevic ayaa u sheegay sidaas wakaalada wararka AFP oo email u diray. Waxa uu yidhi waxa ay u muuqataa in aan fahansannahay arrintu in ay tahay, ayuu yidhi, ilaa hadeerta wax xayawaan kasoo askumay. Shiinuhu waxa ay sidoo kale fahansan yihiin in ay sidaas tahay. Si kastaba ha noqotee, waxaan u baahannahay inaynu arrintaas haddii la baarayo WHO ay ka mid noqoto dadka ugu waaweyn arrinta baaraya. Saynis yahano ka tirsan dalka Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dad kale ayaa ku eedeynaya Shiinaha inay wax qarinayaan. Maalintii shalay ahayd ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka isaguna uu sheegay inuu caddayn buuxda u hayo in dalka Shiinuhu uu sameeyey xanuunkaas ee uu ku sameeyey shaybaar qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiine, oo loo yaqaano markaasi shaybaarka ama maxadka shaybaarka cilmi baadhista ee xanuunada faafa. Waxaana haatan la sheegaya in arrintaasi ay ka qirya qirka kala taagan yihiin labada dhinac ee WHO iyo Mareykanka. Mareykanku waxa uu WHO ku eedeynayaa in ay dadka u garbaduubaso ama ay markaasi u ladqabeynayso, ayuu yidhi, dalka Shiinaha oo la doonaya la iska celiyo. Shiinaha ayuu ku tilmaamay in ay tahay in si xooggan looga hortago oo aan haba yaraatee loo jexinjexin. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda weeye. Labada masaajid ee barakaysan ee horey u xayirnaa ayaa dowladda dalka Sacuudi Carabiya waxay ugu dambeyntii boqortooyadu ku dhawaaqday in la furi doono labada masjid, masjidka Suubanaha ee ku yaala magaalada Madiina Munawara iyo magaalada barakaysan ee masjidka xaraamka xurmaysan iyo Kabcada ee ku yaala. War qoraal uu soo saaray madaxa guud ee arrimaha xajka labada masjid, Cabdiraxmaan Al Sudaysi, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi, waxa uu sheegay in ay qorshahanu noqon doonaan kuwo markaas dadka ka farxiya. Wuxuu yidhi maalmaha dhibaatada ummadda islaamka haysta waxay noqon doonaan kuwo markaasi ina dhaafa, ayuu yidhi, sida uu rajeeyey ama uu Eebe ka rajeeyey. Wuxuu yidhi waxaynu dib u furi doonaa xarumihii barakaysnaa ee ka mid tahay, ayuu yidhi, qeybtii dawaafka ee Kabcada iyo qeybihii kale ee lagu guda jiray, ayuu yidhi, camaasha kale, sida hadday tahay, ayuu yidhi, marka ay noqoto dadka soo cimro tegaya, sida buuraha, ayuu yidhi, barakaysan, buu yidhi, ee Safa iyo Marwa. Wuxuu yidhi iyo goobta kale ee lagu tukado ee Alrawda iyo Al-Shariifa, dhammaantood waxay noqon doonaan, ayuu yidhi, kuwo markaasi noqda, ayuu kuwo la furo iyo in lasoo salaamo, ayuu yidhi, nebiga markaasi qabrigiisa, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele, ayuu yidhi Sheekh Sudaysi oo bartiisa uu ku leeyahay social media ama warbaahinta bulshada maqal iyo muuqaal soo dhigay. Waxa uu sheegay in ay iyadoo jirto xoogaa dhibaatooyina, haddana wuxuu yidhi waxa kaliya aynu doonaynaa waxaa weeye in ay noqoto, ayuu yidhi, in loo fahmo arrinta aynu ka lahayn adkeynta iyo shuruucdan in ay yihiin, buu yidhi, kuwo aynu ku hubinano deegaan nabdoon oo caafimaad qaba oo dadku ay markaasi ku caafimaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay maalmo gudahood arrintaasi noqon doonto in labada masaajidba daboolka laga qaado, laakiin wuxuu sheegay ama ka codsaday dadka muslimiinta ee doonaya inay gaadhaan labada masaajid ee barakaysan in aysan isku soo bursan oo hal mar lagu soo shamuumin. Waxaana jira qorshayaal la doonayo, ayuu yidhi, in la raaco, ay ka mid tahay malaha inkastoo tafaasiil dheeraada ka bixin tirada dadka imaanaysa iyo in siyaabihii marka hore laisku dhex qaadi jiray aan la isku dhex qaadin, sida hadalka markaasi shiikha laga dareemay. Wuxuu yidhi haddaynu ku yaacno ama aynu sameyno, ayuu yidhi, inaynu soo fatahno, waxaa imaan karta, ayuu yidhi, in xanuunkaasu mar kale uu faafo, xanuunka faafaha daran uu faafo. Goor sii horeysana wasiirka wasaaradda xajka iyo cimrada ee dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ku yidhi war qoraal uu soo saaray bartiisa Twitterka uu ku qoray: "Ilaahay idamkiis," buu yidhi.
Waxa aan ku furi doonaa labada masaajid ee barakaysan, ayuu yidhi, hogaamin caqliyad leh oo ay hogaaminayso dowladda, inagoo raacana, ayuu yidhi, hab maamuuska ay tahay in la raaco marka la rabo in la fuliyo, ayuu yidhi, qaanuunka furista, ayuu yidhi, masjidka xaraamka ee Maka ku yaala iyo masjidka Suubanaha, naxariis iyo nabadgelya bakorkiisa ha yeelo, ee ku yaala magaalada Madiina Munawara, ayuu yidhi, taasoo aan rabno, ayuu yidhi, in aan dhahno waan furaynaa, waxaan u furi doonaa dadka oo dhan, laakiin waxaanu hubnaa, ayuu yidhi, inay jiri doonaan qaab, ayuu yidhi, ay tahay in la raaco. Goor sii horeysana wasiirka wuxuu horey uga digay ama ugu baaqay dadka muslimiinta ee dunida oo dhan ku dhaqan in ay ka warsugaan tan iyo inta Sacuudigu uu go-aan kasoo gaadhayo sanadkan xajka dadka inta qaabka uu noqonayo, oo uu yidhi naga warsuga ilaa iyo intaa ama kor noo haya inta aan war idin siinano ku saabsan arrintaasi, ayuu horey u sheegay markaasi wasiirku. Haatanna isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turki, labadan dal ayaa weerar iyo weerar celis dhinaca warbaahinta isku haya. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta war qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay ka walaacsan tahay faragelinta xooggan iyo tallaabooyinka uu Turkigu kasii wado dalal kamid a dalalka Carabta, ayay yidhahdeen, ee ugu horeysa dalka Libiya, ayagoo sheegay in ay Turkigu soo daabulayaan ciidamo hor leh iyo, waxay yidhahdeen, dagaalyahano furinta hore dagaalada ku biira oo ay ku tilmaameen inay doonayaan inay dalkaasi ka geystaan dhibaatooyinkii ugu darnaa. Diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa isku dhaafsanaya baraha bulshada ay kamid tahay Twitterka hadaladii ugu adkaa, iyadoo shalayna hadallo dhinaca dagaalka ay dalka Turkiga kasoo baxeen, kuwaas oo ahaa kuwii abid ugu adkaa ee dalka Turkigu dusha ka saaro dal kamid a caalam Islaam tan iyo intii ay duntay dowladii Cismaaniyad. Haatan waxaa wasiirada ugu dambeeyey hadalka ay saraakiisha hadashay oo uu kamid yahay Anwar Qarqaash ay dhammaantood ay ku baaqayaan in dowladda dalkaasi Turkiya ay faraha ka qaado dalalka Carbeed iyo arrimihiisa. Waxa uu hadal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ay ku ammaantay go-aanmada ugu dambeeyey ee uu qaatay, ayay yidhahdeen, hogaamiyaha dowladda midnimada qaran iyo ciidanka qalabka sida dalkaasi, the Libya National Army, LNA, isugu yeedhay oo ula jeedaan janaanka baxsadka ah ee Jenaraal Khalifa Xaftar, sidoo kalena ah afgamidoonka, oo ay ku tilmaameen in uu yahay markaasi hogaamiyaha rasmiga ah ee dalkaasi. Labada dal ayaa u muuqda kuwo markaa midmidugtaag xooggan uu ka dhexeeyo. Dalka Turkigu wuxuu sidoo kale sheegay in dalka iskutaga Imaaraadka Carabtu uu fangareeyo ama uu dhaqaalo siiyo, ayuu yihi, kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, kuwaasoo hala keenaya dhibaato xoogganna ku haya shacabka Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika. Waxay sidoo kale sheegeen in dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka xooggan ee dhinaca mabaadi'da hadeer ku dambeeyey ee dalka Yemen xitaa iyadu ay ka dambeysay ama ay kasabtay, taasoo ay ku tilmaantay in ay tahay qorshayaasha guracan ee ay Dubay Abu Dhabi ka leedahay caalam Islaam. Labada dal ayaa marxalad adag ku jira, waxaana u muuqdaan, sida uu sheegayo mid ka mid ah aqoon-yahanada dalkaasi Turkiga oo ah sarkaal hore oo arrimaha diblomaasiyadda dalkaasi, diblomaasiyiinta dalkaasi ka tirsanaa, oo la yidhaahdo Sinan Uglin, in labadan dal ay noqon doonaan, ayuu yihi, kuwo isku arka masraxa, ayuu yidhi. Ma jiri doonto, ayuu yidhi, inay isku sii dheganaadaan, waxay noqon doonaan kuwo kala adkaada, ayuu yidhi. Waayo, wuxuu yidhi, waa in midkood adkaadaa marka ay noqoto siyaasadda, ayuu yidhi, siyaasadda gobolka waa in ay midkood adkaadaan, ayuu yidhi ninkan oo madax ka ah maxadka daraasaadka cilmi baarista ee fadhigiisu yahay magaalada Istanbul ee layihahda Center for Economic and Foreign Policy Studies ee EDAM loo soo gaabiyo. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay TV-ga Aljazeera, weligeyba haddaad aragto laba dal oo caalamka Carabta, caalamka Islaamka ka mid ah, waxaa jira, ayuu yidhi, in aysan isku sii raagraagin. Waxaan dhowaan arki doonaa, ayuu labadan dal in mid dhinac loo tuuro. Wuxuu yidhi, fiiri, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxay kasoo bilowdeen 2011-kii, buu yidhi, markii dhaqdhaqaaqa Carabta ama guga Carabta uu ka bilowday waqooyiga Afrika, dalka Tunisia. Taasi waxay ku fiday, ayuu yidhi, dunida Carabta badankeeda. Taa weeyata ay ku kala boodsanaayeen, waayo Turkigu wuxuu taageersanaa in shucuubta iyo shacabka Carbeed la dhegeysto, waxay rabaan rabitaankooda loo fuliyo. Khaliijkuna taa waxay ku ahayd khatar jiritaankooda boqortooyo iyo soo jirooyinkooda ay ku haystaan xukunka dalalkaasi. Taas ayaa keenaysa, ayuu yidhi Ulgen, in ay arrimuhu ay sii cakirnaadeen ilaa goor dambe lasoo gaadhay, buu yidhi, in laisku arkay furimo ay ka mid yihiin Libiya iyo goobo kale. Wuxuuna yidhi dhammaan qaabka ay danaha u wada leeyihiin way kala duwan yihiin. Ciidamada dalka Turkiga ee ku sugan dalka Qatar oo wax yar un u jira dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayuu ku tilmaamay mid kale oo wadnaha farta ay kaga hayaan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi taasi waxay keentay in uu fulo culays weyn oo dhinaca militariga xataa dalalka Carabta oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, waayo waxaa kulaalaya ciidanka dalkaasi Turkiga, waxayna doorteen oo go'aansadeen inay Qatar iskarab taagaan 2017-kii. Laakiin wuxuu hoos ka xariiqay in qorshihii ciidanka halkaasi lagu geeyey uu caddaa Oo uu ahaa qorshe ka horreeyey, kaas oo 2014-kii labada dal ay ku gaadheen, waa Qatar iyo Turkiya, in ay saldhig military halkaasi ka samaystaan. Horena waxaa halkaa ugu sugnaa koox yar oo ciidama, laakiin markii dambe waa la badiyey. Waxaase laysku raacsan yahay, sida Horfadhi Media in badan ba ka maqasheen warbixino dhinaca duulaansiyada qeexeen, inuu jiray qorshe duulaan oo isku xidhan oo laga yaabayey in dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay doonayeen inay dalka yar ee Qatar la yidhahdo hilfaha ku qaadaan. Taasina way ku ka hordegay madaxweyne Erdogan oo halkaasi geeyey ku dhowaad 5500 oo askari oo aada u hubaysan oo isugu jira noocyada ciidamada kala duwan iyo qalabkooda kala duwan wata. Taasina waxay dib u hakisay baa qorshe kasta oo ahaa mid military. Waxaana sidoo kale jira, ayuu yidhi, tallaabooyin. Sarkaalkan hadlayay wuxuu yidhi waxaa kaloo jira, wuu yidhi, tallaabooyin iyo sheegashooyin ka imaanaya Ankara oo odhanaya weerarkii lagu soo qaaday, ayaa layidhi, dalka Turkiga 2016-kii waxa uu ahaa mid laga soo abaabulay qaybo ka mid a dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, sida lagu ogaaday ama laga helay nin ka mid a sirdoonka dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo leedahay Maxamed Dahlaan, oo ka tirsanaa xisbiga, waxaa layidhi, reer Falastiin ee Fatx, oo ka mid ahaa baa layidhi dadkii la xidhay oo laga ogaaday sirtaasi. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn iyo ayaan idin hayaa dabeeshana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya ee haatan warkan aan kusoo koobayo, daawadayaal, waxaa weeye in ku dhow 127 sarkaal oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, qaarkood xilal hayaan, qaarkoodna horey xilal u hayeen, ama ka mid a siyaasiyiinta ugu culus ee dalka Britain, oo markaa si kale la dhaho, oo xildhibaano ku jiraan, xataa ay ku jiraan xisbiga kakan ee Conservative ee Tory ee dalka Britain, ayaa warqad dhulgariir waxay u direen ra-iisul wasaare Boris Johnson. Warqadan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid ka mid a tii ugu adkayd ee siyaasiyiin reer Britania ah ay kaga soo horjeestaan qorshaha Yuhuudda. Warqadan ayaa waxa ay ku qornaa hadallo aad iyo aad la yaab u leh. Horfadhi Media oo warqadan lafteeda aragtay iyo hadallada ku qoran ayaa waxaa ku qoran: "Waxaad ogtihiin in marka ay timaado shuruucda caalamiga ah ee sharciga loo yaqaano international lawga uu yahay mid cad," baa layidhi, taasoo ah in aad qabsato dal aadan lahayn, ku duusho dal kale, aad burburiso dad kale, in ay tahay dembiyada waaweyn ee dunidu kala gasho. Sidaa daraaddeed waxaan ku cadeynaynaa warqadan in ay siyaasadda ra-iisul wasaare Boris Johnson aysan noqonin mid u xilisa ama, waxaa layidhi, u dhaganuglaata damaca qariban ee Yuhuuddu ay wado. Waxaana ka doonaynaa inuu qaado tallaabooyin ficil ah oo aan ahayn hadal, baa layidhi, dabcan oo ah kuwa ficil ah oo diblomaasiyadeed, kuwa cunaqabateyneed iyo kuwo isugu jira, baa layidhi, tallaabooyin waaweyn oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey la hordhigo. Siyaasiyiintu waxay yidhaahdeen: "Waxa aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno waxyaalaha la doonayo in la sameeyo ee ugu horreeya waxa wey horta waa in cunaqabatayn la saaraa gebi ahaanba alaabaha Israa'iil ka soo baxa. Sidoo kale waa in dowladda ra-iisul wasaare Boris Johnson uu cambaareeyaa ficiladii ugu dambeeyey ee sameynayo Netanyahu iyo xisbigiisa Likud iyo kuwa kale hadeerta isbahaystay, ayaa lagu yiri. Qorshaha waxaa kasoo shaqeeyey ama warqadan kala shaqeeyey, baa layidhi, nimankan gaadhaya 127-ka sarkaal ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada, kuwa hore, siyaasiyiinta iyo ururada. Waxaa kala soo shaqeeyey ururka ama golaha la yidhaahdo The Council for Arab and British Understanding, oo ah urur ka shaqeeya danaha isfahanka Carabta iyo dalka Britain oo loo yaqaano CAPU. Waxaana warqadda la sheegay in haatan ay joogto ama saaran tahay miiska ra-iisul wasaare Boris Johnson. Boris Johnson ayaa la sheegay ama lagu xasuustaa siduu uga soo horjeestay faragelintii ay ku samaysay Russia dalka Ukraine ay ku qaadatay gacanka Crimea 2014-kii, wuxuuna ahaa dadkii sida kulul arrintaasi ugu ahaa markaas vocalka ama macnaha si maaragtay u cambaarey jiray, sida adag uga soo horjeestay. Haatanna waxaa la yidhi bal waxaa la eegayaa in ay haatan hogaaminta Boris Johnson ay noqon doonto, baa layidhi, mid waxtar leh iyo kale. Marka wuxuu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, hadeertana waa ra'iisul wasaaraha ama booska ugu sarreeya dhinaca siyaasadda ee dalka. Waxaana laga sugayaa, baa la jawaab cad inuu soo dhiibo. Waxaana warqadda lagu qoray oo kaloo la yaab lahaa: Britain ama UK waa inay qaadataa hogaanka, ayaa lagu yidhi, marka ay timaado, baa la daanta galbeed, bariga Qudus, buuraha Golan Heights Iyo dhulkii la qabsaday baa layidhi dhammaan dagaalkii 6da maalmood ee sanadkii 1967-dii ee lagu Israel ku kicisay dalalka dariska iyo dhulka dariska ee Carbeed. Waa inuu caddeeya ra-iisul wasaare Boris Johnson mowqifka, islamarkaana Britain waa in ay hogaamisaa ololaha looga soo horjeedo baa layidhi weerarka gardarrada ah iyo habdhaqanka sharci darrada ah ee ay sameynayaan Yuhuud, kaasoo ah ayaa layidhi mid u baahan in ay Britain caddayso maanta halka ay ka taagan tahay siyaasad ahaan. Waxaa ka mid ah dadka saxiixay markaasi warqadda ninka caanka ahaa ee horey u hogaamin jiray xisbigan Tory ama xisbigan haddeerta ra-iisul wasaaraha ee talada haya ee markaas siyaasiyiinta culculus dalkaas ka mid ah, Lord Chris Patten, iyo ninka la yidhahdo Sir Edward Davey oo isaguna xisbiga ninka hogaamiya xisbiga Liberal Democratska la yidhahdo, iyo Baroness Helen Kennedy. Dhammaanna waxay xubnahani warqadda ay ku dusha sare ay kaga qoreen in ay rabaan jawaab markaasi toolmoon oo ugu dhaqso badan oo Israa'iil laga qaato. Dalalka Carabta ayaa iyagu soo saaray ficil, hadal aan wax ficila ku jirin, waxaana laga yaabaaba inay markay leeyihiin arrinta waa inay ficil noqotaa inay ka duulayaan tallaabooyinka Carabta ee warqadaha kaliya lagu qoro. Daawadayaal, intaan ku jejiyo, amaana Allah.